الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد النبي المي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Baabu qalqi lbaabi billeyli. Wuxuu baabaysan yahay albaabka xidhitaankiisii waqtiga habeenkii laba xidhayo, oo dee markaa waa albaabadii guryihii faritaankii la isfarayey albaabka in la xidho, dee weliba markaa la xidhayana ismiga Ilaahay iyo bisinkii lalaba yimaado. Bal taas buu baabkeedii yahay. Kolley dee waxaa laynoo farayo waa maslaxadeenna iyo danteenna iyo waa amar irshaadiye, waxna waan soo ogaanay, dee waanan arki doonaa. Bal taas buu baabkeedii yahay. Wuxuu uhi musanifku raximah llahu tacaala: xadahanaa Musadadun qaala xadahanaa Yaxya bnu Saciidin can ibni Cajlaana qaala xadathana Alqacqaacu bnu Xakiimin can Jaabir bni Cabdillaahi qaala anahu qaal. Kolley sanadku dadkani way inoo wada horeeyeen. Marka wuxuu yihi Jaabir bni Cabdillaahi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: iyaakum, anaa waxaa ka digtoonaataan, iska ilaalisaan, nafihiina ka dheeraysaanba, waasamara bacda huduu'i lleyli. Kolley sidan baa malaa usuushii ku sugnayd, Mustadraka Xaakimna sidan baa dhacdee, waxaa inoo dambaysana kolley isagoo weliba laba gooriyo soo celin doona aqalu lkhuruuja bacda huduu'in, oo halkan daahirku waxa weeye in samar beddelkeeda asayra ay tahay, taa weeye, oo iyaakum wasamara ay wasayra, socodka iska jira, ka digtoonaada, bacda huduu'i leyli, habeenkii intuu xasilo dabadeed, intay cagtu go'do dabadeed, oo markaa dee waqti dambe ay noqotee dadka cagtoodu ay go'do, inaad socotaan oo baxbaxdaan iyo taa bal iska ilaaliya. Fa ina axadakum, axadkiin, laa yadri, ma oga, maa yabahu allahu, waxa Ilaahay baahinayo, firdhinayo, min khalqi. Waqtigaa cagtu go'do cid soconayso sidaasi aanay jirin, bal khalqiga kale ee dee dadkiiba ahaynee Ilaahay subxaanahu watacaala waqtiga caynkaasa ee waqtigay faafayeen ay baahayeen ba ay tee Rabbi soo saarayay, idinku taa ma ogidin. Waxaa dhici kartana wax inay idinkaba yimaadaan ee markaa ay cagtu go'do, bal iska jira socod iyo bixid iyo taas. Qalliquu, xidha, al abwaaba, albaabadiinana xidha, oo aqaladiina iyadana markaas albaabadiina xidha. Wa awkuu, iyadana waxaa afka kaba xidhaan, asiqa'a, asqiyadii, waa qarbadadii iyo wixii kale weelahay dee ama caanaha lagu shubto, biyaha lagu shubtay iyo waxyaalaha caynkaasa, taasna afkii ka xidha. Wa akfi uu gembiya alinaa, weelkii, waa weelkii madhnaa, isagoo afka un kala hayo, taa ha kaga seexanino, ha ku dayninayne ee foororiya kol haddaanay wax ku jirin. Dee hadday wax ku jiraanna, san horeba u soo marray, waxna way dambeeyaane, waa la daboolayaa. Kolleyna acmaalaha marka lala imanayo bisinkaa la raacinayaa, tasmiyadaasaa la raacinaya. Haddii sida xadiidkii saxiixa inooguba yimi ruuxu wax uu ku daboolo kala waayo oo wuxuu duldhigo uun oo saa ama ballaadh ahaan uguba dhigo oo una qoriba haba noqotee uu dhigo isagoo bismillaahi odhanaya, iyaduna ilaalintan iyo siyaanada halkan looga jeedo way keenaysaa tasmiyadaas iyo ficilkaas aan afkiiba hagaag loo wada daboolin. Wa adfi-uu bakhtiya almasaabiixa, laambadiha iyo waxaa dababkaasna iska bakhtiya markaa seexanaysaan. Bal xadiidka jumlada ugu horeysa, iyaakum wasamaro, dee waxa weeyaan aan leenahay daahirku wasayra, si uu Albaniya ay dhaho in sababtu in waxa weeye walow aysan asalkii iyo ay dhacday iyo Ee macnaha ayaa taa keenaya, siyaaqa ina tusaysa, riwaayaadna way inoo dambeeyaan haddii la yidhaho jumladaas iyada waa wax inoo dambaysa, kolley tacliilkeeduna waaba kan laba socda. Ee intan kale waa intii aynu shalayba soo maray. In arrinta jirtaana waxa weeyaanu dee albaabadan la xidhayo, waliba markaa bisinka Ilaahay la raaciyo, waa si aynu shalayba soo ogaano shaydaanku inaanu awood u lahayn inuu albaab waxa weeyaan xidhan uu furo, ama weel la daboolay uu daboolka ka qaado, ama wax iyadunoo kale oo la dee afkii lagaba xidhay uu xadhiggii kaba furo, awood uma laha taas. Marka waxaa ku sugan daboolitaankaas ama albaabka xidhitaankiisa iyo dee inay kol haddii la xidho shaydaanna bal mid guda ku jiray mooyaane aanu dulna ka soo dhici karayn, kadinkiina aanu furi karahayn. Badbaado shaydaankii iyo fasaadkiisii laga badbaadaa way kuba sugan tahay. De waxaanan garanaynaa inab kuba sugan xiraaso haddaan shaydaanba ahayn tuuggii iyo ciddii kale iyaguba fasaad kala wadatay baa iyadana xifdi iyo siyaano gurigii laga dhowra ay kuba sugnaanaysaa. Bal taas weeye oo kolley waa siyaanada ama shaydaan siyaanadii ha noqoto ama makhluuqaadkaa kale tuuggii haba noqoto, xayawaan kaloo iska soo gala haba noqotee, xiraasadii iyo xifdigiina waa maslaxadeennii oo waa wax kuba wada sugan. Weelalkan iyada la daboolayana taas horta waa mid oo rasuulka Ilaahay baa ku celeeyo, shaydaanku dee weel dabool kama qaadayo ama wax dee xadhig iyo wax lagu xidhay xadhiggii kama furayo. Marka shaydaan iyo dhibkii waa laga badbaadayaa. Arrin kalena way jirtaayoo dee wixii afbanaanna wax kastaaba way ku dhacayaan, xasharaadkii iyo wixii baa kuba dhacaya, wasakh baa kuba dhacaysa, taasna siyaano iyo xifdi bay ugaba tahay weelkan la daboolayiyo taas. Waxaa kaloo iyadana xadiidka saxiixa Muslim kuba yimi oo kuba sugnaa inay sanadii habeen kaba mida oo xanuun ama waa jaraasiimtan iyo wabahan iyo waxyaalahaasi ay soo degayeen ama ay imanayaan ay jirto, wax kastoo af bannaan dee waabay kuba dhacayaanoo bartaasna iyadana daboolkan iyo waxyaalahaas wixii jaraasiim ahaa ama xanuunada caamkee dee waxa weeyaan asbaabahoodi iyo waxyaalahaasi kolkol dee saas oo kale xadiidkaasna inooguba yimi ee jaraasiimtan iyo waxyaalahaas baaba laguba fasiri karaaye, iyada taasna badbaada kuba suganoo waxyaalahaasoo dhanba maslaxadaas innaga maslaxadeenna ah ee caafimaadkeennii iyo umuuraheennii kaleba xataa maslaxo iyo badbaadadeennii ayaa rasuulka Ilaahay umuurahan inoo amray. Xagga masaabiixdana waan soo ogaanay, laakiin masaabiixdu waa marka aan dararkooda iyo dhibkooda laga aamin ahayn. Lambadihii la shidan jiray waa ta aan aragnay, xataa jiirku wixii uu sameeyey xadiidkii hore ku soo aragnay, waaba dhici karaa, waxbaa ku soo dhici karaa wixii daba oo guud ahaan iyo aan dararkiisa laga aamin ahayn, dee xukumku tan buu noqonayaa ciddii ugu dambaysaa inay bakhtiiso oo ay bal matalan taas kolba ciddii guriga joogtay. Haddii laakiin bal dararkeed iyo dhibkeed lagaba aamin yahay oo iyaga waqtiyadoodii hore dee way jireen inay halkii laambadaa lagaba isticmaali jireen waxyaalo iftiinkii iyo siraajkiina leh, laakiin quraarad kaba sarraysa si fawaanisteedoo kale oo qanaadiil iyo waxyaalahaasoo qarniyadii horeba la isticmaalay way jireen. Imaam Nawowiya raximahullahu tacaalana waa soo qaadaa waxyaalaha qanaadiilsha mucallaqada fuwaysiqadani aanay gaadhi karayn jiidina karahayn, dhib kaloo saasoo kaloo laga baqanayana bal qaaliban aanu jirin inaanay la xukum ahayn oo dee waa waxan kaba imanaya ayaa tan ahaydee taasoo kale dararkeeda inta badan laga aamin yahay. Dee imika kuweena aan isticmaalaana way kaba sii horeynaano min baabi awla ayay noqon kuwoodii inaan bal arrintan dee ciladan la cileeye ee faina alfuwaysiqata tudrimu calaa ahli nnaari beytahum oo kale iyo waxyaalaha ama wixii intuu soo dhaco ama wax ku soo dhacaan dee alaab iyo waxyaalo guban karaa sida aqalkiiba kuba gubto, wixii taa laga aamin yahay. Kolley nahyigan baabka irshaad ahaa ee wuu fududaanayaa oo taas weeye. Ee bal markaa taas bay noqon waadfil masaabiixa, walow dee ixtiyaadku markas iyo xadar iyo digtoonidu ay dee markaa ay tahay wax la doonayo loo baahan yahayna.
Baabu dami sibyaani cinda fawrati alcishaa'i, carruurta yaryar ururintood, mancintooda bixid iyo waxaa lagaba mancinayo, soo xarayntooda la soo xaraynayo cinda fawrati alcishaa'i, waa cishaa'iga dulmadiisaa hore, markaa maqribku galo habeenku madoobaadee madowgiisaa hore, bal taas baabkeedii weeye iyaduna. Xadaثna Caarimu qaala xadaثna Xamaad bnu Salamata qaala xadaثna Xabiibun ilmucallimu can Caطaaء bni Abi Rabaaxin can Jaabirin can الnabiyi sala allahu calayh wasalam qaala anahu qaal. Wale xadiidka isagoo intan ka dheer baabu saxiixa kuba sugan yahe. Kufuu manciyay oo socodkii iyo bixidii iyo waxyaalaha caynkaasa u diida, dabad hadday joogaan soo xareeya sibyaanakum caruurtiina, xataa tadhaba ilaa ay ka tegayso faxmatu aw fawratu lcishaai. Waa shaki min araawi, waana isla mid. Faxmadna waa dulmadiisaas hore, marka ugu horreeya habeenku soo galo, dee waa kan dhulku madoobaanaya, waa waqtigaa hore, waa marka ugu horreeya dulmadiisaasi ay bilaabantay ilaa ay idin dhaafayso. Waa saacata tahubu shayaadiina, macnaa kufuu sibyaanakum saacata tahubu shayaadiinu, waa saacadda ay shayaadiintu ay suldadoodii iyo bal ay baxayso, ay dhaqdhaqaaqoodna uu badan yahay, waana marka ugu horreeye habeenku galo. Carruurtiina yaan darar iyo dhibi ugaba iman shayaadiintaas iyo dardarkood ee bal qabta oo u diidana bixidii iyo taas. Hadhow marka waqtigaa la dhaafo arrintu way fududaanaysaayo, waa la iska fasixayaaba, laakiin waa taa. Bal maalan xadiidkana waxaa iyada inooguba sugan sida dee xadiid kaloo saxiixa kuba sugnaa, fa ina shayaadiina tantashiru xiina idin, shayaadiintu marka ugu horreeya cadceedu dhacday habeenka madowgiisu soo galo, xarako iyo intishaar aanay markii hore lahayn bay faafayaanoo waa mugdigan iyo waxyaalahan iyaba iyagiiba mala umuurahoodii iyo xarakadoodii iyo socodkoodii u munaasiba, saa xayawaanaadka kaliyo waxyaalaha iyaguba mu'diyaadkaaba dulmadaas iyo waxaas ay ugu munaasib yihiin iyaga bixitaankooda iyo socodkooda. Rasuulkaa yidhi shayaadiintu waqtigaasay baahayaan oy faafayaan, waa waxaa kale day ordayaan oy socdaan oy iyagu waqtigaa baaheen. Waxaa dhici kartana carruurtaa yaryaree ximaayo dikriyo ay leeyihiin oy laba yimaadeen iyo taasi aanay jirin dhici karto. Waxyaalaha dee waa inay nijaasiya iskama way dhowrayaan, waana wixii soo jiidanaya shayaadiintae taasoo kale iyo shayaadiin soo jiidanaya iyaga dee bal matalan taasoo kalena laga yaabaa inay leeyihiin in wax ka soo gaadhaan oy dhibi timaadaa dhici karta. Haddaba waqtiyada caynkaasa carruurtii u diida bixid iyo socod iyo ciyaar ay dibad ku ciyaareen iyo taa u diidoo ka soo xareeya, taasba weyn. Xadiidka aan sheegaya waxaa la socotay faida dahaba saacatu min alleyli fakhalluuhum. Saacad habeenka markay dulmada hore xarakadooda ugu badani ay tahay, marka ugu horreeya dulmadu dhulkuna madoobaado, laakiin markay saacad min alleyl mala waxay yaraanaysa intishaarkoodiiyo waxoodiio dee way baxeenba way socdeen. Bal matalan markaa iska sii daayo, ujeeddadu wixii laga baqanayay ahaa inay iyaga ku tacalluqaan waqtigaas hore ee intishaarkoodu uu xoogga leeyahay ayaa markaa dee yaraanaya. Ee markay saaca min alleyli tagto markaa dee faraha ka qaado iskaba daaya. Bal tani waxaan oo dhami waa awaamirtan, waa ka aan soo sheegnay, waa lilirshaad. Macnaha lilirshaadna wuxuu yi waa tan ruuxii dee tan khilaafa, kollay sunnihii rasuulka Ilaahay mid khilaafay oo ka tegey, adabtana ka tegey, dhici kartana dhibi ay gooba timaado, wix maslaxadiisii kaba tegay ayuu noqonayaa. Ee kufuu sibyaanakum xataa tadhaba, ee waa saacata tahubu shayaadiin, saacadda hore ee shayaadiintu ay kacaysay ee dee soconayso ay faafayso, waa xataa tadhaba faxmatun aw fawrat lcishaa. Baabu taxriishi bayna albahaa'imi, bal kolley weli waxyaalo dee meelahan la xidhiidhsani way noo dambeeyaan oo abwaabtii, walow dee axaadiin markaas imaka macaani kale ay noo soo kordhayso iyo waxyaalo kale oon ahaynba weel la daboolo iyo albaab la xidho iyo taas aan ahayn. Marka baabkana baabu taxriishi, isku dirka baabkiisii weeye, waa xukumkii iyo muxuu yahay bayna albahaa'im, bahaa'imti waxyawaanaadkii oo la isku diro.
Laba awroo laysku diro, laba dibi, laba wan ama laba orge ama xayawaan kale, laba dig iyo waxyaalahaasuna laysku diro, taas bal nahyintii kuba timi. Waayo wax dhib ah iyagii dadkii waxaa dhici karta waxaan samaynayay waabay ku farxayaan oo iyagii waxay u tahayba dee waxa weeyaan raaxaysi ay, laakiin iyagii waa kuwana way isdilayaan oo dee dhibba kaba imanayso, iyagii iida iyo dhib bay uga tahay. Haddaba nahyintii layska nahiyayo weeye in la isku diro bahaa-imta. Xadaثna Makhlad bnu Khaalid Maliki qaala xadaثna Alhaashim bnu alqaasimi can Abi Jacfarin alraasiyi can Laythin can Mujaahidin can ibni Cumara. Xagga sanadka Haashim ibnu Alqaasim waa suurtagal inaynaan hore u soo marin. Waa nin aada ugu shuhroobay kunyadiisa Abunadr. Abunadri kunyadaasa aada looguba yaqaan. Laqab uu leeyahayna wuu jiraayo, Qaysar oo magacii boqoradii reer Ruum oo kale ayaa naanaysna u ah. Kunyada Abunadrina waa leeyahay, magaciisna waa kan Haashim ibnulqaasim. Waa nin hiqa ah oo xaafid ahaa ama daabit ahaa oo dadkii atbaacu taabiciintii ugu dambeeyey ahaa. Waa nin adigu aqoon xifdi iyo dabdi iyo dee taa cadaalaba umuurahaasi ay u kulmeenba oo dadkii atbaacu taabiciinta u dambeeyey ah. Xadiidkiisna kutubta lixdaaba waa ku jira. Abu Jacfar Iraazi waxaan filayaa hore inaynu u soo maray, kunyadiisan buu aada uguba shuhroobayo nisbadan. Magaciisa Ciise ibnu Abi Ciise baa la yidhaha. Abu Ciisehaasna Cabdullaahi ibnu Mahaan baa la yidhaha, Ciise ibnu Cabdillaahi ibnu Mahaan. Waxaan filayaa waynu soo maray. Kunyadiisan iyo nisbadan buu kuba shuhroobay. Waxa weeye kolley waa nin mawaalidii reer Tamiim kaba mid ah. Arraasiyina nisbadu waa magaalo Arrayi la odhan jiray oo muduntii iyo magaalooyinkii Khuraasaan kuwii ugu waaweynaa kaba mid ahaa. Dad aada u badan oo culimo ka midina ay culimada ihina ay kaba yimaadeen ayoo loo nisbeeyo ayay nisbadu tahay. Waa Rayi. Kolley za-dani kelimada asalkii kuma sugna ee waa waxyaalo markii nisbadu ay timi iyadoonay qiyaaskii waafaqsanayn yimi weeyaan, oo waa iyadiyo magaalada kale iyaduna ummuhaatu mudun Khuraasaan kaba mid ee Marwo lagu magacaabo. Markaas magaaladaas oo kale labadoodaba ze aan ku jirin ismiga ayaa nisbadoodii raacda, oo tanna ciddii loo nisbaynayo o dhami Alraasiyu waa tan, magaalada kalena cidda loo nisbaynayo Almarwasiyu. Almarwiyu lama yidhaho, tanna Alrayiyu lama yidhaaho, Almarwasiyu se aan markaa hore jirin ayaa ku soo biirtee. Bal waa magaalada asalkiisa hore isagu ninkan reer Marwo ayuu ahaaye, laakiin rayi tijaaru u iman jiray, baac mushtari buu rayi u iman jirayoo tan baa nisbadani deeta ay ugu baxday oo kaana yatajiru ila rayi. Waana nin markaan eegno culimmadu ay isku khilaafsan yihiin. Qolooyin tawhiiqiyey way jiraanoo waa hiqo yidhi, qolooyin daciifiyena way jiraan. Waana dee kolley kitaabkeennan Aladab Almufrad waa kan riwaayada ku leh. Asxaabu sunan alarbacna guud ahaan waxbay ka wariyaaneen, laakiin waxaan leenahay horena waxaan filayaa inaynu u soo aragnay waa mukhtalafun fiih, cid tawhiiqisay oo hiqo kaba tirtirta. Taas daraaddeed taasi waxay keentay axaadiisii uu warinayay dee kol haddii isagii la isku khilaafsan yahay in xadiidkiina khilaafkaasi gaadho. In marka la eego masaa-ishan axaadiida tasxiixeeda iyo tadciifkeedu waa masaa'il ijtihaadiya, sida masaa-ishan kale fiqiguba iskuba khilaafaan, ayaa muxadisiintuna ruwaadda naftooda iyo axaadiisii ay isugu khilaafayaan oo iyaguba atasxiix wa tadciif hadday rijaasha tahay iyo hadday axaadiida tahay waa masaa'il ijtihaadiya. Oo imika dee qolooyinna waxay u arkeen ninkan inuu gaadhsiisan yahay heerkii dabdigii iyo hiqanimadii, kuwa qaarkoodna inaanu heerkaa gaadhsiisnayn ama akhdaa uu leeyahay ha eegeen ama waxyaale taas bay uba arkeen. Waxaa ka mid ah axaadiisii uu warinayay khilaafkaasi gaadhay xadiidkan qunuudka salaada subax ee waxa weeyaan ku yimi rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu calayhi salaada subax marka ay tahay qunuudkeedu inaanu dayn ilaa uu adduunyada ka tegey, ilaa uu adduunyada ka faaruqay. Waa ninkii Abu Jacfar Iraazi ninkii warinaya weeye. A'imadii dee bal matalan ninkan hiqa u aragtay, weliba waa a'imo kala duwane, xadiidkiisa way tasxiixiyaan, saadee Ibnu Salaax iyo Nawawi iyo a'imo ka horreysiyo kuwo kaleba xadiidka ay u sugaan.
In qolooyinkii isaga oo arkay inuu nin daciifa ama heerka aan u gaadhsiisnayna xadiidkiisan way daciifiyaanoo waa arrin markaa dee iyadna jaanibkan kalena dad baa jiro kala duwan oo isagii daciifinaya xadiidkiina daciifinaya, kuwa isagii markay tawhiiqiyeen xadiidkaasna agtiisa dee xujo uu leeyahay. Markaa taasna ay ka jawaabayaan xadiidkii kale Anase ee ahaa rasuulka Ilaahay waa qunuudi jiray, markii dambena uu kaba tegey, ee tegitaanka ay ka dhigayaan inuu ka tegay wixii uu ka tegay yahay ducadii uu u ducaynayay dad gaara ama uu habaarayay dad gaara, taas buu daayey. Ama tan kale dee Ilaahay baryadiisa iyo ducadiisa ku sugan tahay xadiidkan ay kuba fasirayaan oo kamuu tegin. Kolley aima Ibnu Mahdi iyo dee Shaaficiye ragle ay kaba mid ahaayeenna uma tarakada waa siday kuba fasireen. Bal kolley masalada kalaamkeeda uma jeedee, laakiin waxaan leenahay masaa-ishu markay noqoto tasxiix alaxaadiid iyo tadciifkeed, markay noqoto tawhiiqu rijaal iyo tadciifkeedu, waa masaa'il ijtihaadiya. Waxay isku waafaqaanna waa jiraysaa muxadisiintu kolkol inay iskhilaafaan saa furuucda kale fiqigaba ay isugu khilaafayaan fuqahadu, oo bal maalan ay iskuba khilaafaan shaksigani hiqa ma yahay mise maaha, xadiidkani ma sugan yahay mise maaha, taasna way jirtaa. Bal Abu Jacfar waa nintaasa, waana dadka atbaacu taabiciinta ugu waaweynaa weeye ama ugu horeeyey. Laysku waa Lays ibn Abi Sulaym, waa nin deh isaga aan la mid ahayne inuu daciif aynu hore u soo marray oo xadiidka sanadkiisa kuba sugan. Ibnu Cumar buu markaa laakiin kuba taagan yahay oo annahu ina Cumar kariha wuxuu karhay an yuxarasha in laysku diro bayna albahaa'imi, bahaa-imta in laysku diro Ibnu Cumar uu karhay, waa nacay, uu nici jiray. Bal xadiidkan Bukhaari Aladab lmufrad sidanaan ku haynaa. Xadiidka waxaa wariyey Abu Daawuud iyo Tirmidiyo way wariyeen, waxaanay ka wariyeen laakiin dariiqay ku wariyeen Ibnu Cumar maahe, waa Ibnu Cabaas, walow Mujaahidna kuba suganyo labadaba waxbuu kaba wariyaa, bal Ibnu Cabaas buu uba sii badnaaye labadaba waxbuu ka wariyaa. Oo marka Abu Yaxya Alqataat nin la yidhaha can Mujaahid can Ibni Cabaas, iyagu markaa marfuuc ahaan bay ku wariyeen Abu Daawuud iyo Tirmidi. Lafdigoodna wuxuu ahaa: nahaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam can itaxriishi bayna albahaa'imi, rasuulka Ilaahay uu nahiyey in laysku daro bahaa-imta, laysku diro, taas uu nahiyey. Bal maalan xadiidku markaa marfuuc ahaan buu inooguba yimi kutubta aan sheegayo, laakiin Tirmidi baa wuxuu raaciyaa inuu isagoo Mujaahidna lagaba wariyay isagoo mursaloonu Ibnu Cabaas laba sheegin. Bayhaqi oo isagoo xataa dee intaa wax ka siyaadsan sheegaana riwaayadan Ibnu Cumar aynu hayno ee dariiqa Layth kaba timi na uu yimaadee. Bal waxaan leenahay xadiidkan asalkiisu waaba marfuuc, isagoo marfuuca laguba wariyey Ibnu Cabaas warinayona Ibnu Cumar ahayn, bal walow dee duruqda qaarkood isagoo mursalaba ha kuba timaado ee bal taaba weeye annahu kariha an yuxarasha bayna albahaa'imi. Dee waxaanan leenahay waa dhibka kuba sugan, iidaha kuba sugan, bal taa weeye ee xayawaankii uguba sugan baa laynoogu diidayaa oo dee wax toosan maaho dhibka ay isdhibayaan ee dhici karta inay iyaga dhib weyni kaba soo gaadho hadday arrintu noqoto wax lagu farxo oo iyadu dadki ay bal maalan taasoo kale de waa shay markaa aada u madmuuma ama aan toosnayn. Annahu kariha an yuxarasha bayna albahaym. Baabu nubaaxi alkalbi wa nahiiq alximaari. Wuxuu u baabaysan yahay bal ayga cidiisa iyo dameerkiiba, macnaha haddii la maqlo maxaa la yeelayaa, cidoodana maxaa asbaabaheeda keentay ama dee ka cisiinaysa kababa mida. Oo xadiidka waxay nooguba iman. Xadaثna Cabdullaahi bnu saalixin qaala xadaثna Layth qaala xadathanii Khaalid bnu Yaziid can Saciid bni Abi Hilaali can Saciid bni Ziyaadi can Jaabir bni Cabdillaahi can الnabiyi sala allahu calayh wasalam qaala anahu qaal. Bal xadiidka kolley Layth maaha Laythkii marka hore inoogu sugnaa, kii ka horeeyey kaasi waa ninkii daciifka Layth ibnu Abi Sulaym baan idhi, kani waa imaamkii Layth ibnu Sacad weeye. Cabdullahi ibnu Saalixna waaba kaatibkiisii sheekhii Bukhaarina, saxiixana waxyaalo kala duwan oo u badanba malaa tacliiqiyo ayuu kagaba wariyaa weeyaane. Dee waxa weeyaan waa nin saduuqiyo aan odhanayno, laakiin sidaa dee nusqooyinka qaarkood aan kuba arkayno dee daciif weeye in laga cabiro, taasi wax ku habboon ma ahayn. Bal waa mid.
Kole inta kale waa hiqaade. Ninkan Saciid de bal markaa Cabdillahi ibnu Saalixna aan ahayne, ninkan Saciid ibnu Ziyaad laba yidhaaho, waa nin ansaaro reer Madiine ah, waana nin atbaacu taabiciintii rag marka waxa weeyaan me kolley dadka dee siqaara taabiciin ba noqon karo, kol hadduu Jaabir kaba warinayo, xaafidna uu kaba cabiray saadiso si wax markaa sanadka inqidaco geli karo. Waa nin majhuulo baan leenahay, ninkan nin la yaqaano ma aha, waa nin majhuulo, waa xadiidka waxaan kuba cilayn karno kan. Laakiin dee waxa weeyaan waxa xadiidku inoo kulansanayo axaadiid kale oo dee inoo sugan oo saxiixay inooguba timi, in jumlada hore uun mooyaane oo dee iyadna mid hore inoogu timi mooyaane, oo saa daraaddeed bal kalaamba hadduu sanadkii ku sugan yahu Saciid ibnu Ziyaad nin majhuulo yahay, xadiidku shawaahid buu yeelanayaa. Jaabir bnu Cabdillaahi baa wuxuu yihi can nabiyi sala allahu calayh wasalam qaala annahu qaal: aqalow yareeya alkhuruuja bixid aabbaxdaan. Dee kolkol baa ruuxa waxay ku imanayaan aanu joogiba karayn oo ku xambaaray inuu baxo. Waabatan xadiidkii aslan haba bixina lama odhane, bal yareeya oo marka aanay xaajo ama daruura aanay ku saarahayn iska yareeya bixid bacda huduu'in. Huduu waa intay ay cagtu goday dabadeed, wax dariiqyada marayaaba aanay jirin, intaa dabadeed bixidda iska yareeya. Waayo fa ina lilaahi ilaah waxaa u sugnaaday dawaaba, daabooyin, waa makhluuqaan iyo khalqi, yabuhuhna uu faafinayo waqtigaasoo kale dadku ay cagta ay go'do, cid soconayso basharkii iyo dadkii aanay jirin, makhluuqaad kale oo baahaya ayaaba jirta. Dee shayaadiintani waaba taa aan imika xadiidka hore ku soo amaragno cinda faxmat alcishaa iyo dulmada hore intishaar xoog leh inay leeyihiin oo kale. Bal dee waxa weeyaan waa tan aan xayawaanaadkan, bal xayawaankan muftariska oo kale maalintii waa iska gabadayo, habeenkii baabuu baxaya oo uu bal maalan soo baxa isagoo dee wax calaftoona ayuu soo baxa. Waxyaalo kalena waa waxyaalo kale, xataa dawaatu sumuum oo kale, duruqda iyo waati rasuulka Ilaahay nahaye waddooyinkaa la maraya in laba seexdo la jiibsado, waa meelahay uba qastaan oo kale. Bal kolley makhluuqaad kale oo dhici karta ruuxan dhibi ay ugaba timaado ayaaba ay markaa jirta oo ay baahaya waqtigaas, oo waxa weeyaan markaa iska yareeya socodkii habeenka markaa ay cagtu go'do. Faman samica ruuxii maqle, maxalu shaahidku halkan weeye, nubaaxa alkalbi ayga cidiisa maqla, aw nuhaaqa ximaarin ama dameer cidii isagu maqla uun, falyastacid billaahi min ashaydaani arajiim, Ilaahay ha ka magan galo shaydaanka rajiimka ah, naxariista lagaba dheereeyey Rabbi ha ka magan galo. Fa inahum waa waxyaalahaas kolley waa kilaabtii iyo ximaartii iyo dee walow daahirku uu ahaa, fa inahaa iyo in laba yidhaaho, waayo damiirkan jamaca mudakarka caaqilka oo damiirka loo isticmaali jiray markay damiir ahaan, waxaan caqliga lahayn damiirka caynkana haaliban looma isticmaalo, laakiin dee wax iyaduna iskaba yimaado un luqada. Fa inahum yarawna waxay arkayaan dee dhammaan xataa wowdani waa maha maxalkii dee taas bannaan jirun baan ujeedaay, mala tarawna waxaydaan arkahayn oo idinku waxaydaan arkayn bay arkayaan. Shaydaankan ciyaya dee haaliban ba dee kolkol waa dhici karta sabab kale inuu yeesho, shaydaan uu arkay u muuqday ayaaba cidan sababteedu ay tahay. Shaydaanna meesha hadduu ka dhow yahay isticaadaya Rabbi waa dhib unbuu la socdaay, in dhibkiisa iyo sharkiisa Ilaahay la weydiisay inuu kaa badbaadiyo oo wax madluuba waxaydaan arkayn buu arkayaa. Haddaba taasoo kale shaydaankii iskaba naara, Ilaahay weydiista inuu sharkiisa iyo dhibkiisa idinka badbaadiyo. Bal xadiid kale waa kanoo isagii waa xadiid Jaabirun, ka hore waa shawaahidiisii aan sheegaynay. Xadaثna Axmed bnu Khaalidi qaala xadaثna Moxamed bnu Isxaaq can Muxamed bni Ibrahim, Moxamed bni Ibrahim Ataymi weeye, can Caطاء bni Yasaari can Jaabir bni Cabdillaahi can الnabiyi sala allahu calayh wasalam qaala anahu qaal: idaa samictum haddaad maqashaan nubaaxa alkilaabi ayda cideeda aa maqashaan, aw nuhaaqa alxamiiri amase dameerka ama dameeraha weeye oo jamaca cidooda, min alleyli habeenkii, oo imika halkan lafdigan habeenkii baa yimiba, in fatacawaduu billaahi Ilaahay magangala oo shaydaanka sharkiisa Ilaahay weydiisa inuu idinka badbaadiyo. Fa inahum iyagu yarawna waxay arkayaan maa laa tarawna waxaydaan arkahayn ayay arkayaan, waa shayaadiin bay arkayaan.
Markaa xadiidka ta inooguba sugan dee waa sharkii shaydaanka iyo waswasadiisii baa laga baqanayaa. Markaa kol hadduu meeshii ka dhow yahay, ilaahayna waxaa la weydiisanayaa inuu dee kaa badbaadiyo. Ee ta inoogu sugani isticaadadani waqtiga caynkaasa inay mustaxab tahay, ilaahoo shaydaankii laga magan galaa markaa ay cidii la maqlo ama dameer cidii, walow lafdiga xadiidkuna habeenkii imaka qeydkan aan aragno inay taasi sunnaba tahay. Bal markaas taasba iyada xadiidka inooguba sugan. Iyada bal maalan dad saalixiinta oo kale xuduurkooda oo malaa'igtii iyo dee xadiid kale aynoo dambeeyo xaggii digaaga iyo dajaajka iyo wixii la yeelayaba, taasi waa inoo dambaysaa. Marka maxaa rasuulka ilah yihi? Waa ajiifuu, celiya alabwaaba, albaabadu iyadoo ay furan yihiin ballaqayin ha ka seexanina albaabadiina ceshada. Ajiifu waa celiyo xida. Wadkur ismallaahi caleyha, eeg markaa aa xidhaysaana bismi illaahi dhaha. Shaydaankii malaa kaas baa maanica iyo waxa xafidaya ka xafidaya inuu soo jiidho albaabkii iska furo ay noqonaysa. Fa ina shaydaana, shaydaanku, laa yaftaxu, ma furayo, baaban albaab ujiifa la celiyey wadukira smullaahi caleyh la xidhay oo ismigii ilaahayna lagu xusay. Xataa haddaan dee handaraabadii la gelin, haddii bismi illaahi la yidhi hagaag loo celiyo, shaydaanku ma furayo albaabka. Waqaduu daboola aljiraara, jamcu jaratin weeye, waa jalxadihii, waa weelalkii oo dhan dee afka af banaanaa, taas daboola weeye. Qaduu qayntuna way fadxisnaanaysaa, waayo ficilku waa qada yuqadi min ataqdiya weeye, min alqadi maaha, oo dee hadduu qadi yahay waxay ahaan lahayd qeynta inaan damina markay ficilkan amar ay tahay. Waa ukii xidha alqiraba, waa halkii alasqiya aynu markii hore soo marnay ama asiqa. Qirabna qaaftiis waa kasrinaysaan oo dee qolooyinkiina aan kutubtoodu xarakaysnayn, waana jamcu qirbatin oo dee waa sibraarka ama qarbadka yar weeye, tan baa qirab ay tahay. Waayo haddii halkaas dee xarakadu in yar qurab oo kale qaaf ay noqoto oo la damiyo mee qaafka la damiyo, jamcu qurbatin bay noqon. Oo imaka waana laba jamco aada isugu dhow oo dee waxa kala duwaa si keliya wada yimaadaane xarakada in kasrada iyo damada ay noqonayso. Dee ficlatun marka wasanku yahay mufradkuna ficlatun qirbatun oo kale, waxa ay iyada lagu jamciyaa qiyaas ahaanna loogu jamciyaa waa jamac qiyaasiye alqirab alfical. Haddii mufradku uu ahaa qurbatun iyo kurbatun iyo dee waa baabkood iyo taa baabkeedii oo dhanna, iyadna qiyaas ahaan waxaa loogu jamciyaa dee fucal ama qurab iyo kurab iyo waatan ay u timaado. Waa markaa laftigu isagoo si keliya iyo isku xuruufa, kasradiina waxay macnay leedahay. Hadday damo qaafku imika inoo dambaysayna macno kaley tegaysaa, waayo waa wasan kale iyo jamac kale. Oo imika hadday qurab imakaan halkan aqrino waa jamcu qurbatin, wixii ilaah looguba dhowaanayo oo qurbadii. Haddii imaka qirbatuna waa jamcu qirabin oo waxa weeyaan oo dee waxa weeye ama jamcu qirbatin baan u jeedaa, qirbaduna waa taa siqihii iyo sibraarkii iyo wixii. Wa akfiu gambiya alaaniyata, waa wixii aan wax ku jirin, waa taa wixii ay wax ku jiraan dee waa taa la yidhi daboola, waa la daboolaya. Ee wixii ay kalena isagoo afku kala hayo una ka tegina iska gembiyaba. Waxyaalaha badan baa jira shaydaankii, waa taa aynu soo marnay xaaladiisa, laakiin wixii hadday afkii kala hayaan waa la arkaa shaydaanku dee wixii uu ku samayn karaya oo ku samaynaya oo dee waxyaalo kale oo ugamana aaminha xasharaad iyo wax kaloo iyaguna dhibkeena inay kuba dhacaan ama nijaasi ama umuura ama wabaha dee habeen sanada kaba mida soo dega. Xadaثna Cabdullaahi bnu saalixi wa Cabdullaahi bnu Yuusufa qaala, waxay idhahaan labadaa Cabdullaahi atanisi iyo de Abu Saalix katib layth, qaala xadaثana laythu qaala xadathanii Yaziid bnu lhaadi can Cumara bni Caliy bni Xusayni can الnabiyi sala allahu calayh wasalam qaala bnu lhaadi waxadathanii Shuraxbiilu can Jaabirin anahu samica min rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam yaquulu. Bal xagga sanadka kolley laba in dariiq buu imika inoogu sugan halkan. Dariiqa hore waxa weeyaan Yaziid ibnu Cabdillaahi ibnu Usamat ibnu lhaad oo nin xadiis badan ahaayo hiqaynu marar kala duwan soo maray oo siqaaru taabiciin ah. Ninkaasoo kale ayaa wuxuu ka warinayaa Cumar ibnu Caliy ibnu Xusein. Cumar ibnu Cali ibnu Xuseynna cid sii dhaafsan muu sheegine, Rasuulka Ilaahay buu xadiidkii u tiriyey salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Cumar ibnu Cali ibnu Xuseynkana waa nin reer Bani Haashima oo dee markaa kolley mudnaa oo faadil ahaa, dee saduuq, atbaacu taabiciintii raggii ugu waaweynaana ka midoo waxa weeyaan tirsiintiisii oo dhammi waa Cumar ibnu Cali ibni Xusein ibni Cali ibni Abi Aalib weeye, oo Caligan isaga dhalay waa Zaynulcaabidiin. Marka Cumarkani Maxamed Albaaqirki aynu soo marnay iyo buu la walaala yahay, dee waxaanu adeer u noqonayaa Jacfaru Saadiq iyo haddaba Cumar ibnu Cali ibni Xusein. Marka waxaan leenahay waa nin atbaacu taabiciintii ka mid oo bal dee ninkanaaba ka sii yar dabaqo horeeyay Yaziid ibnu Lhaadi. Xadiidkiina intaa muu sheegin ciddii kaba warinaye. Imaka haddii aan nidhi waa atbaacu taabiciintii mursal xadiidkan, dee macnaha guud waa la odhan karaa. Markan istilaaxii muxadisiinta ku soconee umuuraha aada u sii kala farqinaya, mid kastaba magac gaara u yeelayay, mucdal baan odhanaynaaba, waayo saxaabi isagoo kale haddaanu ahayn dee calaqal taabicigii iyo saxaabigii baa xadiidkii ka wada maqan, mucdalba weeye. Balkaas isagu waa mid. Laakiin sanad labaad buu ku laabmayo, Ibnulhaadi baa cid kale ka maqloon Cumar ahaynoo muxuu yihi: waxadathanii Shuraxbiilu can Jaabirin. Shuraxbiilkan Shuraxbiil ibnu Sacad baa la yidhaahaa, waa nin reer Madiina oo mawaalidii Ansaar ah, waa nin in badan oo culimada ka mida ay daciifiyaan, in badan oo culimada ka mida ay daciifiyaan. Xaafidna kaba cabiray inuu saduuq yahay, ugu dambeynna ikhtilaad kuba yimi, waa siduu kaba cabiro. Waa nin kitaabkeenan Aladab Lmufrad iyo Abu Daawud iyo Ibnu Maaja riwaayo ku leh. Kolley waxaa ka dhacay kitaabka ninka sharxay ee Fadlullaahi Samad leh inuu ka dhigay Shuraxbiilkani ina Sacd ibnu Cubaadata inuu yahay. Shuraxbiil ibnu Sacd ibnu Cubaadana wax riwaayo Bukhaariba agtii ku leeyahay maba jirtee, Nasaa-i unbaa lagaba helaya. Welibana magaciisu intaas mahay, waa Shuraxbiil ibnu Saciid baa la yidhaha, Ibnu Sacad lama yidhaaho. Shuraxbiil ibnu Saciid ibnu Sacd ibnu Cubaadata ayuu noqonaya. Waa nin kitaabka Nasaa-i ku sugan oo kaa maaha, waa Shuraxbiil ibnu Sacd Almadani mowla Alansaari, laakiin waxaan leenahay in badan oo culimada ka midi waa nin ay daciifiyaan. Bal markaa sanadkii qeybna ninkana ku sugan, qeybna icdaalkaasaa jira, qaybi ay maqan tahay. Bal taa wixii intaa dhaafsanna waan sheegi doonaa horta markaan lafdiga dhameeyo. Can Jaabirin anahu samica min rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay buu maqlay, yaquulu xaalu ku qowlayo: aqilow yareeya alkhuruuja bixid bacda huduu'in, intay cagta goodo dabadeed. Waa ti aynu soo maray. Fa ina lilaahi khalqan, halkii dawaabo bedelkeedii, waana xadiidkii Jaabirune, laakiin dee dacfi iyo waxyaale aan sheegne, axaadiidta hore iyo kuwiiba u markhaati kacayso, shawaahid u noqonayso, xoogeynaysa ama uu inooguma sugnaanaya. Ilaahay waxaa u sugnaaday khalqan yabuhuhum, waqtigaa baahaya uu firdhinayo. Maxaa inoo soo? Faida istamictum, haddaa maqashaan nubaaxa alkilaabi, ayda cideeda, aw nuhaaqa alxamiiri, ama dameeraha cidooda, fastaciiduu billahi min ashaytaan. Intaas waa inta soo ogaano, waxaan ugu laabmaama jirtee. Bal xadiidka sanadkiisii waan aragnay. Xadiidkan Abu Daawuud baa wariyey, labadan isnaadna waa ku wariyey isaguna, laakiin arrinka jiray waxay sanadkiisa waxa ku sugnaa halkan ay noo taalo Cumar ibnu Cali ibnu Xusein, Cali ibnu Cumar ibnu Xusein ibnu Cali, oo Cali baa ka horeeya Cumarkan, markaasoo Cali ibnu Cumar ibnu Xusein. Bal waana nin kolley isaguna kitaabka Abu Daawuud kuba sugan oo laakiin kitaabkeena inooguma sugnayne, waa laba ninoo isdhalay bay markaa noqonayaan. Xadiidkana kolley shawaahidda uu leeyahay daraaddeed ayuu Albani u tasxiixiyaa ama uu tasxiixiyaa tacliiqan uu ku leeyahay sunanta Abu Daawuud uu kuba leeyahay. Sababto waa shawaahidda xadiidka, inagoon sanadkan eegin khaaska, laakiin waa xadiidka aynu soo marray, duruqdii kale aynu lahaaba uu soo maray, wax cusub oo inagu soo kordhay ma jirto, waa intii aynu halkii hore uun kuba soo aragnay, asaaniidoodna aynoo xidhiidhsanayd. Baabun idaa samica diyakata, waa digaaga ama dajaajka iyo diigaga marka uu maqlo dhawaaqood muxuu odrhanayaa, muxuu samaynaya? Xadaثna Cabdullahi bnu saalixin qaala xadaثna Laythu qaala xadathanii Jacfar bnu Rabiicata can Cabdiraxmaan bni Hurmusa can Abi Hurayrata can rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam annahu qaala: idaa samictum, haddaa maqashaan siyaaxa diyakati min alleyli, malaa maalintii marka waa habeenka, kolleyna waxaan filayaa nusqooyinka adabka inaan intani ku sugnayna, laakiin saxiixay meelo dhacday, digaaga ama dajaajka qayladiisa iyo dhawaaqiisa maqashaan habeenkii, marka fa inahaa iyadu ra'at, waxay aragtay malakan, malag bay aragtay, dee malaa'igtii.
Ducadoodana la aqbalayo saalixiinta dee addoonka dee khalqiga aan rabbiba aan caasiina, taas bay aragtee. Fasalu llah min fadlih. Waqti iyadna tanay munaasibta haddii shaydaanka araggiisu keenayey iyo dhowidiisu shaydaan layskaba naaro, khalqiga saalixiinta ah aragooda iyo dhowidooduna maxay keenaysaa? Baryo Ilaahay la baryo. Ee fasalullaha min fadlih, Ilaahay subxaana watacaala deeqdiisa iyo fadligiisa weydiiya. Kolleyna dee waxa weeye un waan garay, waa khaasiye Ilaahay siiyey dajaajka oo xagga marka la eego, khaasatan habeenka waqtigiisii dee aqoonta ay u leeyihiinoo waa tan waqtiyada ciyayaan waa qeybsan yihiin oo kale. Marka fajrigu dhowaado waa tan siyaaxeedu bato, habeenku ha dheeraado ha gaabnaado, waxay ku qaldamayaan maaho dee jilaalkii oo kale oo meelaha habeenku badan yahay oo kalena oo waqtiga waagu dhowaadunbayd. Xagaagii markaa habeenku yar yahayna iyadna waqtiga waagu dhowaado waa khaasiya la siiyo qaaliban. Markaa taas waana taa dee shayn marka la eego waxyaalaha ruuxa ay bal maalan waqtigu ictimaadsan karo kale, shaaficiyadii ay kuba soo direen diiggii ama dee isagu mujarabka ahaa ee laba hubsaday oo kale xagga waqtigii iyo waxyaalaha caynkaasa awqaada qaarkeed in dee looba ictimaadsan kariyo ay yidhaahaan. Bal markaa waxa weeye waa khaasiya Ilaahay siiyey. Gees kalena waa kan sheegaya rasuulka Ilaahay noo sheegay inay malaa'ig aragtay. Bal markaa ducaysta weye. Waidaa samictum nahaaqa alximaari min alleyl fainaha ra'at shaydaana fatacawaduu billahi min ashaytaan. Baabun laa tasubu lburquusa, kaneecada ama waxaan u jeedaa waa takfida, ha caayina ha lacnadina. Dee waa waxaa ku dhibayo haddii aad iska disho oo kale iyo taas laguma diidaye, kan waa lacnadkiin weeyaan taas. Xadaثna Moxamed bnu Bashaari qaala xadaثna Safwaan bnu Ciisa qaala xadaثna Suweyd Abu Xaatimin can Qataadata can Anas bni Malikin. Suweydkan Suweyd ibnu Ibraahim baa la yidhaha Aljaxdari, kolley kunyadiisana Abu Xaatim Alxanaad, qabadiyo xaasumala iibin jiray. Kolkol waxaaba la yidhaha saaxib acaamna way odhan jireen, waa ninkii saaxib acaam. Waa nin xifdigiisu kolley xun yahay oo dee bal saduuqa in aimo kala duwani ay daciifiyaan. Kitaabkeennana riwaayadan keliya ayuu ku leeyahay, kolley kutubta kale ee usuusha ana midna kuma sugnay, Aladab lmufrad buu leeyahay, isagana halkan keliya ayuu kuba sugan yahay, khaasatan riwaayadiisa Qataada iyo kolley ama dee sidiisaaba loo daciifiyey. Ana rajula nin baa lacana lacnaday burguusan, dee malaa hurdaday u diiday oo way dhibto, markaasuu lacnaday cinda nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Faqaala wuxu uhi: laa talcanhu, ha lacnadin, fainahu ayqada nabiya min alambiyaai lisalaat, nebi ambiyada kaba mida ayuu salaadii u toosiyey, ha lacnadin. Oo ujeeddadu waaba tan oo dee qaniyadiisii baaba kicisay, uu kuba kacay salaad dhici kari layd uu kaba seexan lahaa, bal ha lacnadin. Oo waxaa xadiid Abi Daawuud isaguna kuba yimi oo kale iyadoo laa tasubu diika fainahu yadcuu ila salaat, diigga ha caayina, salaadu dadka uguba yeedhaa ama uba toosiyaabo. Malaa waqti uu isaguna nin sida riwaaye Bazaar uu dee intuu dhawaaqa maqlay uu waxyaala yidhi ayuu taa yidhiba. Xaafid Ibnu Xajariyabaa wuxuu yidhaahaaba waxaa laga faa'iidaysanayaa oo xadiidka laga qaadanaya ciddii xaggiisa khayr laga faa'iidaystay waa salaadan yeedhideediyo taasoo kale, dee in la caayo la ceebeeyo muu mudan khayr cid laga faa'iidaystay ee muxuu mutayba, bal yukram wayuxsanu ilayhi, in la karaameeyo la maamuso loo ixsaan fale, cid xaggiisa khayr laga faa'iidaystaa may mudan. Almuhim waxa weeyaanuun in dhibkiisa waa la og yahay hoote uu leeyahay, ruuxiina wax kaloo loo diidaya ma jirta, laakiin lacnadu guud ahaanba in wax makhluuqa in la lacnado dee ruuxu inuu barto afkiisu barto maaha, in la lacnadana maaha. Bal rasuulka Ilaahay wuxuu soo gaadhay hal haweeney intay malaa hagaag ugu socon weyday iyadoo rasuulka Ilaahayna safar lagulaba jira ay lacnaday, inuu yidhi: laa tusaaxibunaa naaqatun malcuuna, hala lacnaday na lama saaxiibayso. Rarkii laga dhigay oo alaabtii ciddii ay u saarnayd iyadii iyo dee ciddii kale ay alaabba u sidayba laga wada dhigay hashii markaas oo yidhi annaga nalama saaxiibayso, hala lacnaday. Oo xataa xayawaan in lacnadu diiday, tana tii bay kaga mid tahay barqoodkii in lalaba lacnado. Kolkol buu faa'iide kala keenaayo, waa ka nebi ambiyadii kaba mida ayuu uba toosiyey salaadii weeye. Dee waana taa aan leenahay xadiidka kolley sanadkiisa waxaa kuba suganna bal taas weeye ama ninkaa weeye. Wallah subxaana watacaala acla aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaqfiruka waatuub ilayk. Allahuma zidna walaa.